Kuuko walaashaa waaye, maxaa u habaara naagaha idhahaayo oo ii soo qoraayo? Horta walaalnimadu waxay ku fiican tahay marka laysku ogyahay. Ani Kuuko waa walaasha iga yar, wallahi alcadiim.
Kiiskaneeti taliya Shuuto loo horgeeyo, because kiiska waxa ku jiro, maxaa la dhihi jiray, waa niman dowladda ka tirsanaay. Marba haddii niman dowladda ka tirsan ay yihiin, marba haddii niman dowladda ka tirsan ay yihiin, kiiska maxkamad caadi ma hortegi doono, wuxuu hortegi doonaa, maxaa la dhihi
Qorsheyn kartaan wax kale uma qorsheyn kartaan. Bal qisada in kaga sheekeynaya gabdhahaasi aan soo maqlay, bal idinkuna commentiga kusoo qora sidaa u aragtaan. Waxaa la dhahay horta gabdhaha dad $20,000 isku diri kara maba noqon karaan baa layiri. Walaalahood iyo familka dhan, famil reer channel gala, waa dad taajiriina la dhahay oo lacag haysta oo Xamar oo dhan laga yaqaana baa la dhahay.
Qoraayo. Horta walaalnimadu waxay ku fiican tahay marka laysku ogyahay. Ani Kuuko waa walaasha iga yar, wallahi alcadiim. Ma dhihi karo waa soo koriyo, anaa nolosheeda soo koriyay ma dhihi karo, laakiin ayadoo yar ani waa soo koolkooliyay, because waa walaasha iga yar. Anoo yaroo dee 10 iyo wax ama 10 ka yarbo ama caruura ma og intaan jirin, laakiin iyadoo anoo caruura, iyadoo caruura.
Muuqaalka horudhiciisa saa kusoo daawatay, gabadhan waxay la dhalatay Kuku. Kuku waa gabar ka mid ah Team 27 Asxaajiyo, barnaamijyadiisa ay inta badan kasoo muuqataa. Waa gabar reer Muqdisho ah oo tiktokarad ah. Gabadhan ayaa waxay leedahay walaashay Kuku waxay diidan tahay walaalnimadayni iyo jiritaankayni, sababtoo ah waxay leedahay ha isheeganina, views iyo magac ayaad igu raadinaysiin. Videoyada video ka mid ayaan kuu dayn doonaa, waa ka ila daawo.
Waa la soo ciyaaray, caanaha waa sii siiyey, yacni waa soo koriyey magta xoogaa kastoo, laakiin way igu jasaartay xilli bay igu jasaartay. Marka hadda ka hor waxaa jirtay nin faraska la dhahayo mise.
Adiga muuqaalka daawanahaya, haddii ay tahay markaaga kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 10K. Subscribe inoo saar, like-tana videoga saar. Like-ta waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara. Gabadhan ayaa waxay leedahay walaashay waxay leedahay ha isheegan oo maaragtay magaceyga ii badbaadi. Aniga iyadana waxay leedahay dhiigayaa naga wada dhexeeya, meel aan ku kala go-nana ma jirto. Adiga muuqaalka daawanahaya, wixii fikirkaaga ah qeybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka waa kiila daawo.
Maadaama naagtaas ay saaxiib yihiin oo naagtaas anay necab tahay oo ana naagtaa necabahay, asagna naagtu saaxiib leeyahay. Walaasha uu marka luuqeeda abaaray oo u galay, maadaama luuqa walaashay uu galay oo walaashana dee walaashay iga yar ay tahay, dee aniga waxaan ka fakeray ama u baqay in walaashay beri ka maalin furiyo laga qabto, Telegram lasoo dhigo. Soomaali Maxamedey, ani maxaa sameeyey marka? Waxaan sameeyey.
Adiga muuqaalka daawanahaya, walaalkaa ma u inkiri lahayd si aad magacaaga iyo sharaftaada u ilaashata? Sababtoo ah walaalnimada waa waxaanan la helin, wada dhalashadana maaragtay waa waxaanan la goyn karin. Labadan qof oo wada dhalatay, Kuku walaasheed waxay u goysay gabadhan, waxay leedahay magaceygii samcadeyda inay disho ayaan ka baqayaa. Gabadhan kalena waxay leedahay walaashay Kuku waxay ii goyni haysaa oo ka shaki qabtaa in aan magac iyo maaragtay views aan ku raadinahaya. Adiga wixii fikirkaaga ah qeybta commentiga wadaag. Muuqaalkaan ila daawo.
Inaan intaan ninkii sawirka soo qaato, inaan walaasha ku dhaho: "Walaalay, ninkaas naagaan saaxiib nahay ayay saaxiiba yihiin, anytime ba kusoo qarxin karaa, anytime baa Telegram lagu soo dhigi karaa isagoo ani igu xumaynaayo oo naagtaasi ay tirahda iisoo duubo, ani ika isticmaalayaan. Marka walaalay, ninkaa iska ilaali." Walaalayaal, miyaa qaldanahay? Ilaah ku dhaariy inaan walaasha u digo, ninkaa iska ilaali, because qofka adiga maanta ku necab, walaalkaana waa necab yahay, faamilkaagana waa necab yahay. Gabadhii walaashay meeshay ama iska aamus laheed ama haye dhihi laheed ama walaalahay kale la hadli laheed oo waxuun u dhihi laheed, way soo abaartay, ana isoo abaartay. Maxay ugu tiri: "Naya waa naagta." Wallaahi alcadiim, been mid sheegaayo, fiisa igu raadsanin, dadkaygana ha iga dhex saarin, maca salaama. Maxaan ku sameeyey? Iyadoo yaroo lamiyo ka yar oo caruura, 5 jir mise 4 jir ahayd kuuka markii ugu dambeysay, mise 3 jir, moog waxay ahayd, waxaas ahayd ani kuuka ugu dambeysay. 4 jir, 5 jir, 6 jir, moog waxay ahayd, wax saas almeel caruur ahayd kuuka ugu dambeysay. Ani maanta waa 20 iyo dhowr jir waaya, mise 20 iyo waxay jirtaa kule maanta. Walaashaydii inay saas ku tiraahdo ani maa ka mudnaa? Ani iyadaa aan difaacayay. Waa naxay walaa, waa ka naxay codkeeda, waa ka naxay qoraalkeeda, because waxay ahayd xataa inay ku tirahda: "Walaalee."
Ninka muxuu kugu sameeyey? Adi muu ku necab yahay? Xataa hadhow isaga hoosta ha kala hadasho. Laakiin aniga walaasha iga yar caruura waa aanu arkayna caruur tahay oo ana udiga ay ahayd. Soomaali Maxamedee, naagaha luuqa igu soo qoraya, walaashaa Kuka maxaa uga dhacdaa, maxay kaaga dhacdaa? Waa iska dhacdaa, because anigana ma jecli, iyana ma jeclo, finish. Ha, iyada waxay ka baqeen ummad ku diraayo, anna iyadaan u baqaa. Wuu isku dhamaatay arrinka. Hal maalinaan difaacay, halkii maalinaan difaacay ayaa iyada iga dhex aragtay in aan nolosha ka ridaayo oo dadka ku diraayo camal si ummadda iyada waxu hayso. Anna waxaa arkay inay walaasha saxa ahayn. Okay, so marka walaasha haddii marka aad difaacdo oo cadow ka difaacdo, iyadana ay kugu soo jeesto, cadowga kaa raacdo, walaaltaasi maaha. Mar Kuko waa gabadh xun, waa gabadh jecel iyada danteeda bes, danna ma gaadhiso, heerna ma gaadhiso. Kuko nolosha saas unbay ahaanee ee noloshii ka dhacee, weligeedna heer ma gaadhiso, insha Allah biidnillah. Mana jeclo aniga. Marka hadda laga bilaabo Kuko ani ha iisoo qorina Kuko maxaa uga dhacdaa, maxay kaaga dhacdaa. Waa iska dhacnaa, yes, waa iska dhacnaa, because iskuma soo baxayno. Okay, iskuma soo baxayno. Waxaa iskugu soo baxayn waxay tahay inta difaacay ay difaacaygii waxay u aragtay in aniga views ku raadsanayo views. Waxay u malaysay YouTube-ka nimanka u xayeysiinayso iyada oo lagu kala kacsanaayo. Anoo ka hadlayna Xaajiyo, Xaajiyo waa weli walaalkay aan taageero aad weliga leen waan taageeri jiray, waan taageero aanan ka hadlaynin kuwa, laakiin waxay u malaysaa maadaama social media ay ku cusub tahay in wax lagu kala kacsanaayo. Laakiin ayada waa walaashay, waa dhiigayga, waa ilmo yaro caruur aniga yar, waa u baqaayay. Laakiin iyada may fahmin. Maadaama ay fahmin oo naag qaangaadha ay tahay, horteeda kele aniga wallaahi alcadiim maalin kastoo Kuka iga soo horbaxdo, intaan oo candhuufo ku tufo waa iska gudbiyaa. Waagi hore leega u saari jiray, hadda candhuuf inta ku tufo aan iska gudbiyaa. Waana u sheegay inay ogaata waayo. Maca salaama. Dambe ha iisoo qorna Kuka walaashaa miya Kuka? Haa, waa walaashay, hooyadayaa dhashay, laakiin sida saxda walaalo ma nihin. Bye.
Waryaha, waa in salaama dhammaantiina. Labadii gabdhood oo walaalaha ahayd oo Muqdisho isku dili jirtay oo maalin hore qisadooda in kaga sheekeynayay baa la iiga sheekeeyey xaaladooda. Markaa in kaga sheekeeyo, waxaa aaminaysaan maanta isha waxaa la dhaho inay jirto. Ani marar badan waxaan dhahaa, waayba isha ugu dhac walaadaha cadaankaas wax kasta samaysanayo oo saas haystaba ishu ku dhacdo, ishu keliya maxay noogu dhacdaa? Laakiin tan il unbaad ku qorsheyn kartaan, wax kale uma qorsheyn kartaan. Bal qisada in kaga sheekeynaya gabdhahaasi aan soo maqlay, bal idinkuna commentiga kusoo qora sidaa u aragtaan. Waxaa la dhahay horta gabdhaha dad $20,000 isku diri kara maba noqon karaan baa layiri. Walaalahood iyo familka dhan, famil reer Janal gala waa dad taajiriina la dhahay oo lacag haysta oo Xamar oo dhan laga yaqaana baa la dhahay. Gabdhaha afar wiil baa la dhashay, afarta wiil qof kasta business isaga u gaaru leeyahaa la dhahay. Gabdhahana business baaba iskugu jirayoo lacagtooda lacag dhaaftaa la dhahay. Marka maba noqon karaan baa la dhahay laba qof oo lacag isku diri kara. Gabdhaha dhanna 30 weyba ka yaraayeen. Tan dhimatay, Ilaah naxariista, gabadha dhimatay 27 meelahaas lagu qiyaasa, gabadha kalena 25. Waa gabdho wadaadaa bay ahaayeen baa la dhahay markoodii hore xataa oo shiiqyo ah, xataa ma ahayn gabdhaha isqaqaawiyey waxaas labaduba. Waxaa la yidhi gabadha Caasho la dhahaa business iyada u gaara furatay inay dadka guryaha u hagaajiso, macnihii guryaha la sharaxayo, gurigaaga aqalada waxa dhan Turkiga adduunkaasa lagaaga dalbayaa, furaha u geysanaysaa gurigaagiyo ilaa lagu goglay, sariirta kuu taalo, TV ku yaalo, wax kasta, maacuunka ku yaalo, laguu soo tirtiray, ilaa iyo go-i sariirta laguu soo saaray, furaha lagugu wareejinaya. Oo waxaa la dhahay inaba cada indhaha aada kasoo qaadi karinin. Guryaha saa markay u goglaan 20,000, 30,000 bayba ka qaataan baa la dhahay. Ma fahantay? Dadkay guryaha u goglaan oo alaabaha aqalada guryaha iyo waxa dhan iyagu u imaadaa. Caasha businesskaas, Allah u naxariista, iyadoo haysatay walaasheedna waxay ku tiri baaliya, "Okay, kaala ila shaqayso." Walaasheedna iyadaa soo gelisay. Marka waxaa la dhahay Caashaha labada gabdhood furfuran. Caasha waxaa la dhahay iyada suuqgeynta iyo dadka iyadaa la heshiin jiray. Gabadhan kaleetana waxaa la dhahay meesha lacagta iyo waxa dhan iyadaa fadhisayba, mas-uuliyadda kale inta kale haysa. Wiilasha walaalahoodana way la shaqayn jireen baa la dhahay. Gabdhaha lacagtoodii, maasha Allah, lacagtooda lacag ka dhaaftay. Meesha keliya dadka keliya oo Muqdisho loo tago oo guryaha dadka u habeeya oo xitaa dadka taajiriinta iyo dadka lacagaha haystay kulli ay u tagaan bay ahaayeen baa la dhahay. Dad $20,000 isku diri kara maahan. Reerkooda aabahood xataa waa nin lacag haysta baa la yiri. Ma garatay? Labada gabdhood dunida isku jeclaayeen baa la yiri. Xitaa may ahayn baa la yiri laba gabdhood oo walaalo keliya isku ahay, laba gabdhood oo iyagu saaxiibo ah oo midda kale midda kale dharkay xiranayso khadka taleefonka ugu jirto oo ay kala hadashay ahaayeen baa lagu leeyahay. Maxaa maanta xitaa isdhahayaan? Laba gabdhood oo waxay ahaayeen baa la wadaadana ah, is aaminsan, nafta nafta midda kale u saarto, saaxiibo best friends ah baa la dhahay.
Ma fahamtay? Dadku dhagahay faraha geliyeen macaa dariska markay maqleen sheeg Xafsaa intay gabadhii kale intay soo qaadatay Caasho walaasheed baa dishay. Dadkii dhan way u qaadan waayeen baa la dhahay. Gabdho wadaaday ahaayeen baa lii xitaa. Marka anigu waxa u qaatay laba gabdhood. Waxaa la dhahay ummad dadkii kaleeto waxaa la dhahay alaabaha aqalada keensan jiray dhan cidna ma aadaa la yiri. Gabdhahan baa waagi dambe oo dhan businesskoodu socdo, saa wax looga gadanaya baa la yiri. Caasho xataa, Ilaah ku naxariista, maalmahay dhimanaysa ka hor waxaa la dhahay markasta way sakaraadi jiray. Halkaa bogaa baa looga dhigi jiray. Markay shaqada tagto wayma tegi jiray. Intaasoo dhakhtar baa la geeyay, dhakhtarku waa caafimaad qabtaa buu leeyahay. Waxaa la dhahay way sakaraadaysaa, way iska xanuunsanayd baa la yiri. Marka aniga waxaa dhihi karaa gabdhaha il baa ku dhacday, il baa ku dhacday. Gabdhe lacag isku dili kara maaha baa layiri. Il baa ku dhacday. Ishu inay jirto maanta baa xaqiiqsaday. Idinkana familkiina, famil kasta waxaa leeyahay Qur-aan isa saaro, Ilaahay barya. Walaal maxaan walaahi bilaa dad ka xun intaasaa jiro oo bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa waa ka naxay qisadan, aad baa uga naxay.
Waxaa kaloo xog igu soo gaaray ninkii taliishuuto ahaay oo ku maqnaa Nairobi inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si kiiskaanayti taliishuuta loo horgeeyo. Allahu akbar. Kiiskaanayti taliishuuto loo horgeeyo because kiiska waxa ku jiro, maxaa la dhihi jiray, waa niman dowladda ka tirsanaay. Marba haddii niman dowladda ka tirsan ay yihiin, marba haddii niman dowladda ka tirsan ay yihiin, kiiska maxkamad caadi ma hortegi doono. Wuxuu hortegi doonaa, maxaa la dhihi jiray, maxkamadda Shuute, sababtoo ah nimanka xabadaha isdhaafsanaya wuxuu dhan dowladday u wada shaqeeyaan. Maadaama ragga dhan dowladday u wada shaqeeyaan, waxaa la wada geen doonaa maxkamadda Shuute. Sheekada hadday sii macaanaanayay Shuutaba, marba haddii lais horgeenaayo, sheekada hadday sii macaanaan. Ninkii Shuuta waxaa la dhahayba ma aqaani kiiska mooxiise gooni u qaba naftkee. Waa la yaabana, Xamar looba kasoo degtay leesaake. Waa xog la hubo Shuuto inuu Xamar kasoo degtay. Waaba xogaanba soo hubsada, xataa ma lii dhihi kara Shuuto waa maqan yahay, xataa waa maqan yahay cid dhihi karta ma lahan. Weliba waxaa kaloo xog igu soo gaaray Habi iyo reerkeeda in loo imaaday oo la dhahay xaalamarin qaata, ee dheheen annaga maya, gabadheenna waxaa laisku dayay isku day dil miya aa laisku dayey. Maadaama isku day dil laisku dayey, annaga gabadheena waxaan diyaar u nahay in maxkamad aan la korno dadkii isku dayeen. Wax xaalmarin la yiraahdo, wax dhexdhexaad la yiraahdo, meeshaan absolutely maba qaadanaynaba. Halka oobi ee qoratay Luusiine Shariif, oobiga ee qoratay ayadana saake la leeyahay oobiga isoo gaaray, warbixinta isoo gaartay saldhigga iga soo gaaraya ee qoratay in ay dhibaateeyeen laba qofood ayadana, Kashka iyo Habi. Dhibaatada ay ku dhibaateeyeen uu yahay muuqaal anshaxumo inay gabadha ka faafiyeen ee u dhiibeen gabadha lagu magacaabo Huddo Amuun. Muuqaalkaase waxay ka dhiganaysaa ayadana dacwad. Gabadhii kaleete oo ayadana dagaalka kula jirtay magaceeda waxaa la lahaa gabadhan waaye Nashaad Nalka ah lagu magacaaba. Waa gabadhii inshareerka soo xiratay ee wejiga soo xiratay ee Hab ee Luusina la socotay ee Habi rabtay inay si xun u gasho oo weliba Luusina u gudiso. Waa naagtii rabtay inay la garaacdo. Gabadhan ayadana way xiran tahay, qolka jeelka gadaal ay ku xiran tahay laleeyahay, sida xog igu soo gaarayso. Ninkii kale Kashka ahayna waxaa leeyahay khasnadaa xabadihii uu riday, baskoolad buu ka ridaa, qorig wuxuu ka ridaay ma aqaaniya, baskooladu ka ridaay. Waxaa leeyahay khasnada waaba faaruqba, uf, hal xabad oo ku hartay ma lahan. Dadka kale waxaaba laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar ay tuurtuureen leeyahay, laakiin ninkan iti khasnada dhan waa faarujiyey. Bam babam babam babam. Walle show labada xabad anaga nala siimaahine, xabadaha weeba kasii badnaayeen leeyahay wixii meesha laisku riday. Videoga labada xabad anaga a aragna weeba xabadaha weeba ka badnaayeen leeyahay, waaba ka badanaa laisku riday. Kashka naftu ag dhiga, naf iyo maal iyo macal hubba waa ku ag dhiga oo taagan yahay Habi. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaasaa saaxiib lagaa dhahaa. Haddaan kula dhimanaynin waxaan saaxiib kula hadlaa alaabtaasiiti.
Waa digniintu dambeysay, waa mar labaad baan ku celinayaa. Haddii mar labaad uu ila soo hadlo qof ka tirsan xagga
Ma sheegi lahayne sheekay ku timaada. Horta ani waxaa la yaabanay xagga yaa waayahay walaalkeyow, xagga yaa jooga asiga? Warkan noo kala qaraabeeya. Dadka ay is haysataan, aniga familkan waa familka keliyaanba ku wareeray. Yee isku dhegan yihiin idinka? Kaale jiniyaal maa idin soo weerareen oo ay isku dhegantihiin oo is haysataan maanta dhan? Qofka halkaas car ha soo hadlo, saanaa nala yeela. Yaa idin yeelay? Qofkee waay yaa idinku dhegan? Annagaa idinka celinayne, bal warkaan noo kala qaraabeeya. Mar waxaa leedihin eede iyo adeer xataa walaa inay xiirinin, wax kasta waa sheega, waa yeela. Waxaan aa sheegaysiin oo aadan sheegaynina muxuu yahay? Yaad isku dhegan tihiin? Jinni iyo cirfiid ciddaa la dagaaltamosiin, ani waa kala fahmi la'ahay. Horta yaa is haysatiin?
Walaalayaalow, si qurux badan horta wax noogu sheego oo warka noo kala qaraabay, aan idin fahanay ciddan iyo haysato iyo cidda kaleete.
Waa digniintu dambeysay, waa mar labaad baan ku celinayaa. Haddii mar labaad uu ila soo hadlo qof ka tirsan xagga
Ma sheegi lahayne sheekay ku timaada. Horta ani waxaa la yaabanahay xagga yaa waayahe walaalkeyow, xagga yaa jooga asiga? Warkan noo kala qaraabeeya. Dadka ay is haysataan, aniga familkan waa familka keliyaanba ku wareeray. Yaa isku dhegan yihiin idinka? Kaale, jiniyaal maa idin soo weerareen oo ay isku dhegantihiin oo is haysataan maanta dhan? Qofka halkaas car ha soo hadlo, saanaa nala yeela. Yaa idin yeelay? Qofkee waay yaa idinku dhegan? Annagaa idinka celinayne, bal warkaan noo kala qaraabeeya. Mar waxaa leedihin eede iyo adeer xataa walaa inay xiirinin, wax kasta waa sheega, waa yeela. Waxaan aa sheegaysiin oo aadan sheegaynina muxuu yahay? Yaad isku dhegan tihiin? Jinni iyo cirfiid ciddaa la dagaaltamosiin, ani waa kala fahmi la'ahay. Horta yaa is haysatiin? Walaalayaalow, si qurux badan horta wax noogu sheego oo warka noo kala qaraabeeya, aan idin fahanay ciddan iyo haysato iyo cidda kaleete.
Walaalay abaayo, ku baryaa, naga dhaaf gabdhahan.
Gabar yaroo curanin naaskeeda saa ma u dhici karaa haddaysan dhigdhigato ahayn oo siilkeeda waxaan ku idhahday loo soo dalxiis tegin, saas ma noqon kartaa?
Dhegayso, maxaa Caasha isku dagaasheen adi?
Yaqaano laba naagood inay isqabsadaan waa wax caadiya oo iscaayaan. Anigu naag uma hiiliyo, laakiin waxaan arkay Huda Amuun oo saddex habrood, fiir, habar xun oo dhillo ah oo shiishadaha cabto, saaxirada oo filis wacwac la dhaho, dhillo dhilla dhashay ah oo ilaa iyo Maraykan laga yaqaano sixirkeeda, baa waxay samaysay gabadha yartaayo Huda Amuun baaba lagu shamaamo, lagu qamaamaba, gabadhii baaba laiskugu tegayaaba. Habarti kaafisa ahayd baa ku dhegtay. Saddexdooda waxay damceen inay Huda Amuun wada caayaan. Huda Amuun ma dhulkay ka soo baxdanaaya?
Haye.
Ma Huda ma dhulkay ka soo baxday mise waa meel cidlaa bay ka helayaan? Dee Huda Amuun baan u hiilinayaa. Naaga iskugu tegi karo ma jirto. Huda naag weeyaan, hal naag ha iska celisa, laakiin 50 naag anaa u fadhiya, halkan baa u joogaa. Habrahan sixirka la wareegayo oo dhilooyinka ah oo shiishadaha waxaa ku idhahday Maraykanka lagu dhex waso oo waxaan ku idhahday garasarwayga ah anaa u jooga.
Kaafisada waa tee?
Kaafisada u dumida loo abgalka laanu kaafisa waxba igama gelin, ayada u taalaan. Kaafisa saxaabaan nahay, ma haysto, laakiin habartan dhilada ah oo filis wacwaca la dhaho meeshii dagaalka ka soo gashay ba anna ka soo galay, naaskaas baana yaala.
Dhegayso, wax boos nooga qabo, naiska boos nooga qabay, dhegayso.
Naaska waa isxasuusin weeyaan, 30 daqiiq, 30 sekin, haye.
Dhegayso. Hadda laakiinse Huda wuuba ka wareega dagaalkii. Hadda waxaa isku dhegan Habi iyo Lusiini, xabsigay ku jiraan, soo maaha?
Haa, waa arka, waa maqlay.
Haye, hadda dagaalkii dhinaca Yurub waa ka qabooba, abaayo, runa ku.
May, kamuu qaboobin oo wuxuu soo qaboobin baa kuu sheegayaa.
Haye.
Habar xunoo caanimadii diiday. Fiiri, 50 sanay TikTok taagantahay, 90-ka way caysantaa, waxbay dadka saas 90-ka dadkii ku dhegdhegantaa, dhegdhegdheg. Waxaa u maleysaa mara ku dhegti la sheegi jira camal, maalinba qof bay ka laalaadaa baa ciwaankeeda intay soo gashayba aniga caayaysaa, ka waran? Because ma diido.
Kuku inkar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli wasalam caleyh. Kuku gabartaa ma kula dhalanin. Laqaada inkaar ku dhacdada. Ilaan waxa wixii weji masiibo u leedahay saas waaye. Kuku iyo gabadha intay ku wada dhashteen? Aniga meelay ku wada dhashteen bu weligii maba arkin be. Xaggay ku wada dhashteen, walaalayaal? Meel ay ku wada dhashteen nolosheeda xataa maba arkin be. War qoftaan Jamaican waaye, Soomaali xataa ma aha, guys. Qoftaan Jamaican waaye, Kukuuna gabar Soomaali ah waa oo la yaqaano, youtuberad ee gabar caan ah. War gabadhaan ha ku soo dhisnina, inkaar Allah ku riday laqaadada. War waxaas ma ogey maxay. Aniga ma igu dhali.
Dee inay Habi nolol fiican ku jirtaa soo arkay.
Waa kaasaa dii. Waa ogahay.
Wallaahi bilaa tala inaan been bemaano been sheegin. Xanjadaa cunaa laa igu dilaa ku dhow, wallah waa ka imaaday. Geesinimadaas maleeda kaligaa inta baxda ma tegi kartaa? Jamiila ay raacday aniga.
Yaa kaloo joogay? Dad caan yaa kaloo joogay?
Dad caan yaa joog?
Jamiila bisaa is raacday. Dadka caankan waa ku sheegay waxaa joogaa.
Makaale Saldhiggii waxaas ma la booqan karaa?
Cadnaanow, sugno, dadka caanka joogayna ka wareysana, dadka caanka jooga noo soo tiri.
War saaka garyaqaan xataa wuu imaaday, adig jees jees waa u imaaday garyaqaan.
Ee gariiqaana saa lagu tuuraa.
Maa gariiqaan wuxuu soo raadsaday sawirkii soo raadsaday dadka sawirkaa laga qaado.
Picture-kii hore
waa soo gaartay. Wallaahi gariiqaan waa soo gaartay sheekadiisa. Wuxuu u tagay, wuxuu dhahay dadka sawirka ha laga qaado, ani maadaama sawir laga qaaday dadka caanka meesha imaan sawir lagama qaado, laakiin sawir ha laga qaado uu imaado meesha dadka inuu dhaho.
Tan kale gariiqaan waxaa la warku kala gudbinayaa laxanoo meesha ka bilaabay.
Gabar yaroo abti u ahaaye Riyaalna lahaaye, magaciiba gabadhaan ma ugu wici kare, wax kale a ugu waco, bal ii sheega. Rain ma ugu wacaa? Rain ha Rani, ha Rani aan ugu wacena marka Rani aan ugu wacena because aniga dee Riyaana ma ugu wici karo, sababtoo gabadha abti u ahaa lama fahanta oo Salma Riyaana iyo dhashay. Okay, Rani gabadhan leeyahay arrinkeeda ama aniga wax aan ka fahmi malahan, because gabadha muuqaal iska soo duubtay ma aqaan mise muuqaala laga soo duubay ayadoo dhehayso walaashii Kuku waxaa hayaa codadkeeda. Maxaa la dhihi jiray markii aa sheegtay ama aa dhaha walaashay waay, markaa dhahaba waxay leedahay ha i sheeganin, ha i ceebeenin. Yani ceebtan ay Kuku ka ordayso waa fahmi waaye guys. Ceebtan Kuku ay ka ordayso oo gabadhan walaasheeda ayada la dhalatay ceebta ay leedahay maxay tahay? Hadda ka hor maa lasoo qarxiyey? Yaa guys, hadda ka hor maa lasoo qarxiyey gabadhan oo waxay Kukugu